الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, sidii hore aan maaragtay u malansanayn intii la socotay, waxaan ku jirnay muxaadaraadkii imtixaanaha ahaa ee xajka iyo cumrada. Waxaa si toosaan u dhex galnay acmaashii ama manaasigta la yidhaahdo ee xajka iyo cumrada. Waxaan marka hore ka hadli doonaa xajka, ka gadaalna cumrada, ka gadaalna aadaabta iyo ziyaarada nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam. Xajka, sidaan hore u sheegnay, wuxuu iska leeyahay arkaan iyo waajibaad iyo sunnooyin. Waxaa ugu weyn xajka arkaan. Arkaantaas, yani rukni waxaa loo leeyahay, ruknigu waa tiir camal. Yani guriga markii la dhisayo kale, shareecada islaamka waxay uga qiyaas qaadatay yacni in ay qofka markaa muslimka u ogaado shayga rukniga laleeyahay la'aantiis inaysan waxba ansaxaynin. Matala hadda sida salaada oo kale, yani waxa weeye salaada faatixada in la akhriyaa waa ruknun min arkaaniha. Haddii marka faatixadii la waayo, yani salaadaasi ma jirto. Haddii bilkuliya laga tagana waa eber. Haddii la gaaro xilliga kale oo yani waxa weye faatixada la akhrin lahaana, ragcada dhanaa maqnaanaysa. Marka waa sidaas oo kale xajka arkaan uu leeyahay. Arkaantaas dhiig ama neef aad qasho ama sadaqa aad dhiibto ama yacni wax walbood sameedo oo kakabi kara ma jiro ilaa bihi, rukniga in lala yimaado maahane. Madhabka Shaaficiga arkaanta xajka waa lix. Waxaa ugu horeeya alixraam, xajkii in la gudagalo oo la xirto. Waxaa ku xiga alwuquuf bicarafata, Carafa in la istaago. Kan saddexaad waa dawaaf kacbada in la dawaafo, dawaafka loo yaqaano dawaafu rukniga ama dawaaful ifaadaha. Kan afaraadna waa sacyiga, in la sacyiyo oo yacni waxa weeye Marwo iyo Safa inta u dhexaysa la sacyiyo. Shanaadna waa inta la xiirto ama la gaabsado, iyo rukniga lixaad oo la tartiibiyo. Yani waxaa la kala tartiibinaa labada hore, yani ixraamku inuu horeeyo wuquufu Carafa, ama dawaafka isagu sacyigu waaba raacaahe, iyo xalqiga ama taqsiirka. Kuwaas yacni waxa weeye tartiib ma lahan, midkaa rabto ayaa soo hormaray, ama waad daafin kartaa ama waad xiiran kartaa. Muxaadaradeennan marka, haddii Ilaahay inoo fududeeyo, waxaan uga hadli doonaa ixraamka. Ixraamka macnaha loola jeedo, ixraam waa macno masdare, waa axramaa laga keenay, waa sida takbiiratul ixraamka oo kale oo yacni qofku hadduu gudagalo wax alla waxyaalo fara badan oo xalaal u ahaa qofka xaajiga ah ayaa xaaraam ka noqonaya. Masalan dharkii inuu xirto, inuu iscarfiyo, inuu xaaskiisii ula kulmo iyo waxyaalaha aan arki doono. Miiqaadka marka walaalayaal, miiqaadku wuxuu iska leeyahay, yacni uu u qaybsamaa laba qaybood. Xajka miiqaadkiisu waa zamaani iyo makaani. Zamaani waxaa loola jeedaa yacni xilli walba xaj layskama xidhan karo, xilli walbana maaragta xaajiyaan ah ma ku socon karto. Makaanina waxaa loola jeedaa meesha laga xidhanayo meel kasta ma ah. Mathalan zamaaniga waa Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru layaalin min Dilxija, sida Ilaahay buu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat, waa bilo la yaqaano. Waxaa xaj la xigan karaa bisha Shawaal oo aan u naqaano soonfur Ramadaan ku xigta, iyo bishan hadda aan ku jirno oo Dulqacda sidataal, iyo 10-ka habeen oo ugu horeeya bisha Dilxija ama Carafa loo yaqaano. Intaas xilli aan ahayn xaj ma ansaxayo. Miiqaadka makaaniga ah dadku waa ku qaybsamaan. Nebigeenna sala allahu caleyhi wasalam, sidii xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, wuu kala waqtiyeeyey mawaaqiidda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam mawaaqiidda wuu kala waqtiyeeyey. Qolaba meelay ka xirataa wey, qolaba meel ayay ka xirataa. Mathalan dadka mawaaqiidda loo sameeyena waa dadka Maka aafaaqda uga imaanaya. Amaa qofka Maka degeni, qofka Maka degeni gurigiisa ayaa miiqaad u halkaasu xajka ka xidhanaya. Laakiin dadka kale oo meelaha kale ka imaanaya aafaaqda, shan meelood ayay ka soo xirtaan. Shantaas meelood magacyo ayuu nebigu u baxshay sala allahu caleyhi wasalam ama loo yaqaanay. Waa Dulxulayfa, Juxfa, Qarnun Manaasil, Yalamlam iyo Daatu Cirqin. Shantaas wey. Shantaas yacni waa mucjizaadka nebigeenna sala allahu caleyhi wasalam. Qof Maka soo gelaya Oo soo xajinaya ilaa yowmina haada, ilaa xilligii nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam oo 1400 ka badan laga joogo, dad yacni ka imaanaya ee aan jihooyinkaas aan soo maraynin ma dhacayaan wey. Waxaa ugu horreeya Dulxulayfa. Dulxulayfa waxay miiqaad u tahay reer Madiina iyo wixii jihadooda ku yimaada. Dulxulayfa xilligii nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam yacni waxay u jirtaa magaalada Madiina 6 mayl, ama Makay waxay u jirtaa yacni waxa weeye 10 maraaxil. Marxaladdu waa intii maalin musaafirku u socdo lugaynaya iyo habeenkeeda. Laakiin hadda saa looma isticmaalo, kilomitir hadda la isticmaalaa. Magacaana hadda looma yaqaano oo Dulxulayfa looma yaqaanee, yacni waxaa loo yaqaanaa yacni Masjidulmiiqaat, saasay ku leeyihiin dadka jihaynaya xujayda. Meeshii masaajida laga dhisay, meel bannaanay ahayd, masjidka laga xirto aa loo baxshay. Waqti hore waxaa la dhihi jiray Aabaaru Caliyin, Sayd Cali ceelashiisii. Marka dhinaca Raabiq magaalada la yidhaha ay bari ka jirtaa. Masjidka Masjidulmiiqaat la yidhaahdo oo Dulxulayfa loo aqoon jiray xilligii hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa masjid weyn ayay dowladdu ka dhistay, dhul weyn oo suuqaa laga sameeyey. Basaska xujayada ka qaada Madiina ama tareenada ayaa tegaya, waa yaqaaniin, halkaa ayaa laga xarmadaa. Wuxuuna u jiraa miiqaadkaas reer Madiina iyo dadka hadda Soomaalida balankoodu yacni Madiinay ku hormaraan, marka reer Madiinay ku xugum noqonayaan. Wuxuu u jiraa marka miiqaadkaas magaalada Madiina iyo Maka waxay isku jiraan 450 kilomitr taqriiban, isu dhowaad ayay isu jiraan. Dulxulayfa oo ah miiqaatu ahlilmadiina iyo dadka soo maraba, yacni magaalada Maka waxay u jirtaa ilaa dhowr boqol, 400 ilaa 500 oo kilomitr ayay u jirtaa. Miiqaadka labaad Juxfa la yidhaahdaa. Juxfa waxaa ka yimaada reer Sham, magaalada waddanka Sham ee dhinacaas Syria iyo Falastiin iyo reer Masar iyo Maqrib Alcarabi, dadkaasa ka yimaada. Saddex marxalo ayay Maka u jirtaa. Marka kilomitr la yidhahdana 22 kilomitr ee Maka u jirtaa. Qarnulmanaasil, miiqaadka la yidhaha qarniga waa isagana 80 kilomitr ayuu Maka u jiraa. Waxaa ka soo xajiya dadka Xijaas ka yimaada dhinaca Sacuudiga iyo Yaman dhinaceeda Najdi ee buuraha. Miiqaadka la yidhaahdo Yalamlam, Yalamlam wuxuu miiqaad u yahay Yeman, Soomaaliya, Afrikadaas wixii dhinacaas jira ayaa ka soo xirta, iyo Jabuuti iyo wuxuuna u jiraa magaalada Maka 100 kilomitr. Daatu Cirqin miiqaadka la yidhaahdo reer Khuraasaan iyo Ciraaq ayaa ka yimaada, wuxuuna u jiraa magaalada Mako ilaa 90 kilomitr. Marka mawaaqiidaas ayaa la rabaa qofku inuu xajka kaga yimaado mawaaqiidaas. Ixraamka marka sunnooyin uu leeyahay. Horta qofku waa inuu qubaysto, qubays wanaagsan intuusan xarman. Xataa gabadha dhiigga qabta, gabadha umusha way qubaysanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah yacni inuu qofku isnadiifiyo oo iska jaro timihii kilkisha iyo shaaribkii gaabiye iyo cijiyihii iska jaro iyo timihii hoose iska xiiro. Waxaa ka mid ah inuu yacni waxa weeye iska dhartiro, wax alla wixii dhar uu watay uu iska bixiyo, uu gashanayo laba go', laba go'na waa laga rabaa, saasaa waajib ku noqonaysa. Sidaasoo kale gabadhu waxaa la rabaa inay haweenku ay cilaamiyaan gacmahooda iyo lugahooda, cilaan xoogaa si muuqashadu u yaraato. Markaas uu sidaa yeelo oo laba ragco ayuu tukanayaa sunno ah. Laba ragco markuu tukado sunno ah, sida fadliga badan yacni waa in daabadiisa ama gaarigiisa ama tareen hadduu raacayo uu ka xirto wey. Qaabka uu xiranayana xajka wuxuu leeyahay yacni waxa weeye niyada inuu ku dhawaaqo ayaa xajka sunno muta'akida ah. Nawaytu lxaja, xajkiyaa niyeystay, wa axramtu bihi lilaahi tacaala, Ilaahay dartii aan u xarmaday. Haddii yacni marka qofku mutamatic uu yahay oo cumradii uu hormarinayo oo marka hore intuu cumraysto kabacdina uu gadaal ka xajinayana, wuxuu leeyahay nawaytu alcumrata wa axramtu biha lilaahi tacaala, labayk allahuma cumra. Hadduu qof ka cumraynayana waa sidaa. Ka gadaal qofka yacni waxa weeye waxa uu u xidhan karaa saddex qaab xajka. Ifraad oo loola jeedo yacni marka hore inuu xajkii gudagalo, kabacdi markuu xajkii u dhammaado uu Maka ka baxo, dhinaca xilliga uu cumro ka soo xirto. Mutamatic Oo qofka inuu cumradii marka horeba xirto oo markaas uu cumraysto inta xajka laga gaaraayo, wax alla wixii xaaraam ahaay hore uga markuu muxrimka ahaa ay u bannaanaadaan, reerkiisii iyo dharkiisii iyo cijihiisa iska jarto, taana waxaa la yidhaha mutamatic. Qiraan, xajkii cumradii hal marba inuu wada xirto, acmaashii xajkana uu ku gaabsado oo acmaashii cumrada uu kaga gaabsado. Laakiin qofka qiraanka sameeyey iyo ruuxa kale oo sameeyey mutamatica ah, dhiig ayaa ku waajibaya, neef ayaa laga rabaa. Idlaaq ayaa la afaraya, culamada qaar ku daraan inuu asoon waxba niyeysan uu sidaa isaga idlaaqdo. Mutamatica iyo dhiigga ku waajibayana waa inuusan miiqaad u laaban. Haddii qofku intuu cumradii dhammaysto miiqaadkiisii uu aado, matalan dadka Soomaaliya oo kale ay aadaan Yalamlam, wuu ka dhici. Ixraamkiisu uu cumro xirtana waa inuu ashhurulxaj yahay oo bilaa xajka uu yahay, sanadkan inuu xajinayo. Shuruuddaas ayaa loo shardiyaa. Amaa qaarinka waa inuusan miiqaad u laaban iyo inuusan dadka magaalada xaramka degan uusan ka mid ahayn. Marka sunnada ugu weyn ee intuu qofku muxrimku yahay waa talbiyada: labeyk allaahuma labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk, ina alxamda walnicmata lak waalmulk. Insha Allahu tacaala muxaadaradeena intaasaan jeclna inaan kusoo koobno, maadaama ixraamku ay inooga dhiman yihiin muxaadaro kale, halka ay inoogu suman tahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.